Waxaad iila yaab badnaa qiso Ibnu Najaar, sheekh la yidhaahdo, kitaabka taariikhda uu leeyahay wuxuu ku sheegay qiso nin dhalinyaro ah oo la dhihi jiray Ibnu Siqata ayaa wuxuu la joogi jiray Abu Isxaaq Ashiraazi, sheekha la yidhahdo la joogi jiray. Waa nin dhalinyaro oo wuxuu abalay xaafid ah qur-aanka ah. Maalin maalmaha ka mida buu sheekha si xun ula hadlay, si qaab daran. Sheekha marka wuxuu ku yidhi: "Ijlis ashumu minka raa'ixata alkufri." Wuxuu yidhi: "Niyow, gaalnimaa kaa uraysa ee fadhiiso." Waa mucjiso weeye, mucjiso weeye. Qofka dadka, qofka muslimka firaasuu leeyahay, weliba culimada. Marka wiilkii uu saas ku yidhi, wiilkii wuu fadhiistay, wuuna madax adkaa. Muddo kadib ayay muslimiintu Romaankii waxay u qoreen waraaq. Markaasaa la yaa waraaqdan geynaya? Suy anaa qaadaya. Waraaqdii buu qaaday, wuu geeyey. Wuxuu arkay baa layihi gabar nasaaro ah oo Romaanka ka mid oo aad u qurux badan oo nin nimanka madaxda ka mida u dhalay. Waraaqda intuu geynayey buu gabadhii jeclaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabar yahay, inaan waxaan rabaa ku guursado." Markaasay tiri: "Anuu qof muslima ma guursanayo." Muslimiinta iyo Romaankana cadaawad badan baa markaa ka dhexaysa. Waxay tiri: "Waxaan kugu guursanayaa keliya hal shardi, inaad gaalowdo ood nasaarada qaadato." Markaasuu ka taraduday, mudduu ka taraduday, nasaaradiibuu qaatay, naagtiibuu la degay. Diintiisii o dhan naagtaas uga xishay. Hadda dhalinyaro badan waxaa jira muslimiin oo naaga caddaana iyo Isbaanish iyo balaayo iyo madow iskala degan, diintoodii o dhan iibsanaya. Fiir, diintiisi intaas uga xishay. Ninkii Ilaahay baa imtixaanay. Maxaa lagu imtixaanay? Labadiisii dhinac jirkiisii haaf haaf, qayb waxay noqotay wax sensitive oo haddii waxaa leeyahay daqsi yar uu fuulo wuu ooyaya, wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Iga fujiya, iga kiciya," ilaa laga ilaaliyo. Hal daqsi ma ku degi karo. Qaybtii kale way qalashay, haddii maqas lagu googooyo ma dareemayo. Waa jirkiisi, waa laba qaybood, haaf haaf baa laga dhigay. Gaaladii way naceen dhinacaan. Marka isaga dhanba milil iyo malax baa ka socota, wuu googo'ay. Way soo qaadeen, Baqdaad bay keeneen. Baqdaad markay keeneen ayaa waxaa u yimid raggii culimada ah oo saaxiibadiisa ahaa. Waa gaal weli, nasaaradii buu haystaa. Markii waxaa leeyahay uu dhimanayey iyo waxay dhaheen: "Maxaad ka xusuusataa qur'aankii aad taqaanay?" Markaasuu wuxuu yihi: "Waxaan ka xusuustaa rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin." Waxay jeclaan lahaayeen dadka gaaloobay inay maanta muslimiin ahaan lahaayeen bay jeclaan lahaayeen. Isagoo saas dhahayo ku dhintay. Waa khaatimo xun weeye.